Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala ma seexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee.
$50 ay bixiday, halkaasay gaariga ka soo raacday, sidaas ayay ku timid degmada Guriceel. Baaritaankiina waxay noogu cadaysay inaysan jirinin bataatanba in cid soo aftuubtay oo aftuub kusoo wadatay inaysan jirin, cid aftuubtay iyadu xor ahayd, xakana ay family uga soo tagto xoogaa barbaleem jira.
Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, istareeto Gurceela imaaday. Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin, waa dhaha moo weeba dhacda, saas darteed saa Gurceel u arkaa, Gurceelna waa imaaday.
Rugta hooyada shalay gabadha markay ka maqneed say u ooysay. Hooyo 9 bilood isugooday kusoo wadaa, kama fikiraysid adigoo dumar ah. Weliba fiiri, hooyo ku dhashay, adigan biri hooyo naqan doontid.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe, like and share.
Raxmatullahi barakaatu. Daawada dhimantii masalaamantii meel walba adduunka ka joogteen, waxaa idin leeyahay markale isku soo noqdo waxaan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto, waxaa daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada, ku cusubtahay subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay hadda asxaabteen hore kamid tahay, shaqa kala qaban bis video like noo saar. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Ha regardless, tartiib waa hadalka boobsiin. Okay, hadal boobsiin, tartiib aan hadlaya. Okay, video aan idin wado muxuu yahay, asxaabi? Waxaan idin wadaa video cusub. Videogaas muxuu yahay? Gabadhii Hibo waa la helay, Hibo Maxamed Laay. Waxaa loo maliyay in shalay la afduubta, laakiin lama afduubin, waa la helay. Sida loo helay ee qaabka meesha laga soo qabtay waa kana. Videogaas ayaan wadaa, inaan isla daawan ayaan rabnaa insha Allah. Waa kana, aan wada daawan.
Taliska booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Hibo Maxamed Xasan oo dhowaan laga waayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hibo ayaa taliska booliisku waxa ay ka qabteen bar control, iyagoo xilligaasi baaritaan guud ay samaynayeen, taliskana ay soo gaartay in Hibo Maxamed Xasan la la'yahay jaaniyo cirib halka ay dhigtay.
Gabadhii Hibo Maxamed, gabadhii labaasnaa, shalay waxaa loo malay in la afduubtay, balse laakiinse lama afduubanine ee kaskeeda ku baxday Guriceel. Ciidamada ayaa soo qabteen, waa la keenay, ugu dambeyn hooyadeeda ayaa lagu soo wareejiyay. Balse laakiinse arrinta horta in lasoo qabto gabadha oo la keeno waa arrin farxad leh, maamadii way ku farxay, balse laakiinse
Aan saakay 5 saac iyo 40 ayaan gacanta kusoo dhignay. Markii aan gacanta ku dhignay, baaritaan badan kadib waxaan ku guuleysanay Hibo in aan baaritaankii ay noogu cadayso in cid soo aftuubtay aysan jirinin oo ay Xamar iyadoo xor ah ay kasoo tagtay, soona aatay Guriceel oo ay tukan yihiin dad familkeeda ah. Hibo waxay gaariga kasoo raacday magaalada Muqdisho, iskoyska Baar Ubax. Caamir Cismaan Macalin waaye, Caamir Cismaan Macalin. Marka lacag $50 ay bixiday, halkaasay gaariga kasoo raacday, sidaas ayay ku timid degmada Guriceel. Baaritaankiina waxay noogu cadaysay inaysan jirinin bataatanba in cid soo aftuubtay oo aftuub kusoo wadatay inaysan jirin, cid aftuubtay iyadu xor ahayd, xakana ay family uga soo tagto xoogaa barbaleem jira, halkaana ay maaragtay family usoo aaday iyo barasho. Intaas ayay noo cadayday. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ahaladoodii, ahalkii ay maaragtay kasoo jeetay iyo waalidkiiba inaan u cadayno in gabadhiina nabad qabto, sidaasna ay ku timid.
Farxadda maxaa ka horeeyey? Waxa ka horeeyey maxay tahay? Murugta hooyada shalay gabadha markay ka maqneed say u ooysay. Hooyo 9 bilood isugooday kusoo wadaa, kama fikiraysid adigoo dumar ah. Weliba fiiri, hooyo ku dhashay, adigan biri hooyo naqan doontid.
Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala ma seexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee. Nolol iima taallo, iima taallo nolol, iima taallo nolol. Inaa aniga isaga inaan raadiyo madaxtooye galna waxba noogama dhimana. Ummaddanana dariskayga waa igu taageersan yihiin. Ilaa meel bakaaro meela la iiga imaan ma leh oo inteedaa wada cad. Dadkana waa wada baroorana, saqiiradii la afduubana, umushiya la afduubana, naagii waaweynaa la afduubana. Xalay gabar baa lasoo tuuray, waa gabadhayda kale, waa qayrkeed. Wiil yar baa laga reebay, gabar yaroo saqiiraha laga reebay, ayagaa dadkii dhameeyey.
Hooyada dhashay Hibo sidee u ooysay shalay markii gabadheeda waxay u malaysay in la afduubtay. Waxay u malaysay gabadha, micnaha maalmaha Muqdisho waxaa ku badanay afduubkii gabdhihii, dumarkii, gabdhihii iyo caruurtii yaraay iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa gabdhaha la kufsado ayaa ku batay. Marka maamadii waxay u malaysay in gabadheeda la kufsaday ama gabadheeda la afduubtay. Bad waxay u badinaysay in gabadheeda la afduubtay. Maamadii way ciishootay, way murugootay, way ooysay. Wallahi sidaa u ooysay adaa yaabaysid. Balse maanta markii gabadhii la qabtay la arkani, micnaha qof i afduubatay ma lahan ee kaskiiyaa ku baxay. Waxaas camal kabar.
Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, istareeto Gurceela imaaday.
Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Saas darteeda saa Gurceel u arkaa raba, Gurceelna waa imaan.
Sidee u qiirootay, sidee u murugood, murug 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 umad ileen waa beer wax dhalay, beer wax dhalay ayaa laxaw dareemo. Beerkii wax dhalay maamada sidee shalay u murugootay fiiri. Maanta markii gabadheeda loo helin farxadda ka muuqato fiiri. Isma dhihin colqaad muuqaad wax muuqaad, ileen waa beer wax dhalay. Haddii marba gabadheeda heshay, alxamdulilah ayay dhahday.
Allah boqorahaan ku shukrina marka ugu horeysa. Ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr Allah sii, deriskayga, dadkayga khayr Allah sii, wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allah.
Markii lasoo helay, laakiin maamadii ayaa sidaas u ciishootay. Dhib malaan, alxamdulilah. Ugu dambeyn gabadhiin gacanta ayaa lagu dhigay. Gabadheedan iyadoo caafimaad qabto, nidaam qabto, nidaamkeeda waxeeda maasha Allah aa ugu dambeyn loo keenay. Balse laakiinse meesha waxaa ku jiro waxay tahay maamadii aad iyo aaday u murugootay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dumaro, waalidka hala darajeeyo, warkiisa qiimihiisa hala fahmo. Ilaan beer wax dhalay daqiiqad yar xitaa haddii owlaadiis waayo ma joogi karo. Balse laakiinse anaga dhan waa nool dhali. Mar walba waxaa fiican qofku wax dhali, ilaan adi inta dhan adi le isma soo gaarsiin, laakiin waalida kusoo gaarsiiyo oo kugu soo tacab iyo tiirbeelay. Mustaqbalkaaga waa lasoo dhisay, waxbarashada yaraanta ilaa weynaantaada waa laga soo fikirayay. Ugu dambeyn markii naqatay qof oo xoogaa weyn, waalid garabka aa lasoo simatay, inaa kaligaa wax aad samaysan kartid ayaa niyeysanaysaa. Ma aha waxaas camal, waa khalad. Mar walba waalidiinta in laga fikir lagana way fiican tahay. Ilaan waalidka haddii baar u noqota in waalidka wixii aad dhashid beri ayaa baari ku noqdaa, laakiin waalidka haddaa murugid, adigana murugti mar walba waa ku saameynaysaa. Marka asxaabe, marka video idin wada intaas ay ahayd. Alxamdulilah, gabadhiina waa la helay, maasha Allah. Cidan aad iyo aad ayay u farxeen. Hooyadii oo ka maqneed shalay, maamada zaaid zaaid ayay u calool xumeed, haddana waa kana, alxamdulilah ayay taagan tahay. Marka asxaabe, mar walba waalidka si gaara in loo fiiriyo way fiican tahay, in la qiimeeyana way fiican tahay, in la darajeeyana way fiican tahay. Ilaan waa ku dhal ifka kaligaa imaaninay waa lagu keenay. Awal Ilaahay ayaa ku keensay, kadib hooyo aabaa laga abuuray, hooyo aaba ayaa ku keenay. Ilaahay kasoko hooyo aabaa ku keenay, waa kusoo koriyeen, waa lagu soo tacbeel, waa lagu soo tiir iyo tacbaale. Saan u qurux badan tahay, hooyo aaba dhicaankiis ayaa ku noqotay, waa lagu soo shaqeey, wax walba aad jeceshaa waa lagu siina, waa lagu sameynaya. Beri qof maa kalaacay iska bixaysa adoo waalidkaaga ogeyn? Waxaas camal waa eebdar, waan akhlaaq xumo. Mar walba waxaa fiican waalidka in la darajeeyo. Ducada waalidku waa muhiim. Mar walba waalidka aa laga duceysto. Saas ayaan idin dhihi lahay. Okay, meesha ayaan videogan kusoo gabagabeynaa. Waa video qiiraysan. Okay, aad iyo aad video aad daawatay. Kulan dambe oo xiise leh waxaan idin leeyahay, see you, goodbye. Kulan dambe oo xiise leh, video xig ayaan u balay aan isku soo xiisno insha Allah. Goodbye.